La wada soconaa maalinta beri inay tahay qalinjabintii Jaamacadda Camuud. Ugu horreyn, xisbi ahaan waan u hambalyaynayna jaamacadda iyo ardayda, waalidiintii tacabka badan ka soo galay. Waxaan leenahay Ilaahay idinku anfaco cilmigaad soo barateen. Waalidkana waxaan leenahay Ilaahay idinka siiyo abaalgud wanaagsan, aakhirana miisaanka xasanadka Ilaahay idinku daro ubadka aad ku tabacdeen soo barbaarsan. Runtii 31-kii bisha August waxaa ahaa Hargeysa University. Sidaan la wada soconno, waxaa ka soo qayb galay labadaa jaamacadood madaxweynaha qaranka. Isaga ayaa runtii qalinjabinta goobjoog ka noqda. Waxyaabaha in badan nagu soo noqnoqda waxaa ka mid ahaa inaan madaxweynuhu markuu jaamacadaha tago aanu wax raja ah runtii ka muujinin. Shalayna tii Hargeysa kama muujinin, berriguu ku fool leeyahay Jaamacadda Camuudna horena ogamuu muujinin, mana qabno inuu berri toole wax ka muujin doono. Wuxuun baa se u soo jeedin lahaa, maadaama oo uu ku jiro labadii bilood ee muddaxileedkiisa ugu dambeeyey oo wakhtigiisii gebageba yahay, xukunkana runtii dee wakhtigiisu markuu dhammaado uu ka degi doono, inuu bal khaatumada khayr ku khatinto oo berri toole wax lagu xasuusto dhallinyartaa iyo dalkana runtii dhiirigelin u noqota inuu halkaa berri toole kaga dhawaaqo. Ilama saa ahayn, Ilaahay waafajin doono. Waxaan la wada soconnaa gobollada galbeedka madaxweynuhu markuu tegayo waxau ku tagaa uun jaamacad qalinjabinaysa iyo meel xadhig laga soo jarayo. Runtii kamay faa'idin gobollada galbeedku xukuumadda Kulmiye talada haysa. Wax wanaagsanna kamay dhaxlin, wanaag badanna runtii uma hayaan. Haddaynu soo qaadanno intii dhibaatooyinka Kulmiya joogay ee uu gobollada galbeedka gaarsiiyey, waxaa xusuus mudan oo aan qalbiyada ka bi'i doonin kana hadhi doonin sidii loo galay ugaaskii ka soo jeeday gobollada galbeedka maalintii Gorayacow rasaastii dhacday. Foolxumo weyn oo dul hoganaysa xukuumadda Kulmiye ee madaxweynaha ka yahay weeyaano runtii naanaysna noqon doonta. Waxaa iyaduna ka mid ah in Kulmiya jirdiido ama ka damqado haddii ay wax sheegtaan reer Awdal ama gobollada galbeedku. Tusaale waxaa kugu filan qaabkii loola dhaqmi jiray markii odayaashu saamiga ka hadli jireen, qaabkii ugaaskooda loola dhaqmay, hanta guryaha waaweyn taalla ee laga qabo in aan reer Awdal waxyaabahan ay ka sheekeen aanay xaqba u lahayn runtii. Iyadoo waxaasoo dhani ay jiraan, iyadoo oo dib u dhaca dhaqaale iyo burburka sharci ahaan ee waddankaba ka jira oo runtii iyadana saameyn ku leeyahay, iyadoo oo la og yahay wax la jeclo oo xukuumadda talada haysa aanay u haynin gobollada Awdal ama galbeedka marka laisku idhaahdo, haddana waxay heegan u galaan inay markuu imanaya ay soo dhoweeyaan. Macnaheedu maaha markay soo dhoweynayaan inay jecel yihiin, macnaheedu maaha inay xiisaynayaan, macnaheedu maaha inay raja u muuqato ay runtii ay ka dhex arkayaan. Laakiin waxa weeye waa astaanta qarankii uu siday madaxweynenimo uun. Way og yihiin markay roogga garab taagan yihiin calooshooda waxa ku jira. Waxay dareensan yihiin oo si ilbaxnimo ah u yaqaanaan inay berri toolo bedeli doonaan oonu ka heli doonin waxa uu ku farxo, laakiin ay maanta tusayaan weji soo dhoweyneedna. Ma anigu waanu sognahay dadka roogga dhigi doona, dadka roogga hareerihiisa istaagi doona, dadka sacabka tumi doona, laakiin qulaanqulshaha ma dhaafsana. Hana ka filin madaxweyne inay farxad kugu soo dhoweynayaan. Waase waajib saaran iyagoo xaaladahaasoo dhan arkaya inay ku soo dhoweeyaan. Waxaa igu maqaalaa in xalay magaalada Boorama siidhiyaa laga ururinayo, qolo guulwadayaali ay siidhiyaashii dukaanada ka ururiyeen. Waa suuq fiican oo dee inay siidhiyaasha iibsadaan waa way fiican tahay oo meheradaha dee suuq bay u samaynayaan, laakiin waxaasi wax macano ay ka beddelayso in dadka ree gobollada galbeedku ay ka qanceen xukuumaddan oo ay laabta ka sii daayeen oo ay qalbiga ka jareen ma jirto ama siidho ururi. Waxaa qolada guulwadayaasha ay samayn jireen doorarkii hore inay dhallinyarta labeenta ee nadiifta ah damiirkoogu nool yahay ay xidhxidhi jireen berigii hore. Marka uu madaxweynuhu sidan oo kale imanayo, waxaa soo jeedinayaa inaanu madaxweyne inaanay qolada guulwadayaashii aarinkii ka waantoobaan, beritoolana aanay waxba xidhxidhin. Way soo dhaweynayaan madaxweynuhu, waa magaaladiisii, qaranka isagaa ka taliya, cid kuma haysato, cid kasoo yani hawl kale hortegaysaana ma jirto. Laakiin lama rabo Kulmiye iyo cidda hogaaminaysa riiqda dhibaatada naxliga uu ummadda kala dhex dhigayna. Insha Allahu bismillahi kariim, 2 bilood ka bacdi way dhammaan doontaa.